Kun oo Muslimiin ah oo ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa kasoo qayb galay aaska Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistay, oo lagu dilay magaalada Ohio dalkaasi Mareykanka toddobaad ka hor, xilli meydkiisa laga helay meel howd ah oo ka baxsan magaalada. Sheekha ayaa waxa uu ahaa imaam masjid lagu magacaabo Abu Hureyra oo ku yaala magaaladaasi Ohio. Run ahaantii, culammada Soomaaliyeed iyo dhammaan jaaliyadda ku dhaqan wadankaasi Mareykanka iyo Kanada ayaa isugu yimaaday aaskiisa oo dadku ay tirada ka bateen, islamarkaasna halkaasi ku dukadeen uguna duceeyeen. Run ahaantii, ilaa iyo haatan lama haya dadka dilay shiiqa oo ilaa iyo haatan baaritaano dhab ah oo rasmi ah laguma sameyn, inkastoo ay ka codsanayaan qoyskii iyo familkii oo ka baxay shiiqa in shiiqa dadkii dilay ee la keena, islamarkaasna loo maxkamadeeya si loogu waraabiya abaalka ay geysteen. Allah u naxariistay, shiikha ayaa lagu xasuustaa in kaalin weyn oo ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka, islamarkaasna uu caawin jiray dadka Soomaaliyeed iyo gebi ahaan kuwa Muslimiinta ah ee tabaalaysan, iyo dhanka kale dad badan oo xataa Muslimiin aan ahayn oo dhibaato culus ay ku haysatay wadankaasi iyo dhammaan shucuubta Soomaaliyeed. Dhalinyarada qaarkood ay dilootay daroogada, islamarkaasna noqday kuwa homeless ah oo guryo iyo midna aan lahayn ayuu caawin jiray, inta soo wada mashaahidka keeni jiray. Allah u naxariistee. Daawada muuqaalka.
Weli lama ciddii jariimadaa geysatay, dembigaa geysatay, qofkaas saa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Maraykanka, duur lama joogo, waa in maaragtay ay soo qabtaan qofka dembigaa geysta oo qofka qaaliga ah ee dilay waa inay gacanta ku soo dhigaan, waa inay soo qabtaan. Taasaan ka rabnaa maaragtay cadaaladda ka rabnaa Maraykanka qaanuunkiisa iyo dadka mujrimiinta ah in gacanta lagu soo dhigo. Insha Allah waxaa loo ballansan yahay berri ha la isugu yimaado, yaa la maqnaanin. Maaragtay waxaan cabiraynaa in arrintaas aan doonayno Maxamed dhiiggiisa ciddii qabta inay bannaanka keenaan.
Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka IANA, Islamic Association of North America. Waa muasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boardkeedu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed mar nin qof aada ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadamnimada, caawinta dadka. Marka qof la iloobi kara runtii ma ahayn, qof qaali ayuu ahaa. Marka waan u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii ha siiyo, jannadana Allah geeyo.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baanu uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskeed markhaati u tihiin oo ay isaga yimaadeen xitaa culimmadii Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen Ameerika oo dhan, culimmadii ku noolada Soomaaliyeed oon runtii u mahadnaqayo oo uu ka ahaa member. Sidoo kaleeto waxaa tabaya dadkii halkan deganaa magaaladan oo wax la qabanayey, iskuullu dhigayey, dugsi qur'aan buu dhigayey, food bank buu samaynayay, dadku cunto siinayey. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxtarka oo bulshada. Nin ganacsataa buu ahaa, nin caafimaadka wax ka bartay buu ahaa, nin wuxuu ahaa doctora, wuxuu ahaa macallin. Intaasoo dhanna wuu tagay, waana adduun. Marka waxaanu leenahay annagu tacsi waxaanu diraynaa reerkii uu ka dhintay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, asagana jannada Alla geeyo.
Waxaan halkan marka tacsi guud ahaaneed aan uga dirahayaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolkan Ohio iyo muslimiinta, dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadankan Maraykanka oo idil kulligii. Maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay. Ilaahay baan waxaan uga wada baryaynaa jannadii Fardowse inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geeyo. Waxaana nalaga wada doonayaa kulligan arrimaha, walaalayaal, inaan iska wada kaashanno musiibadaas. Xaqiiqatan Sheekh Maxamed ma ahayn qof keliya muusan ahayn, hogaamiyuu ahaa, nin culumuu ahaa, nin ganacsadu ahaa, bulshadu wax weyn ugu fadhiyay, uguna qiimo badan ugu fadhiyey. Marka waxaana laga doonayaa, maadaama uu naga baxay, geeridu ma diidanin, waa qadartii qadaha Ilaahay, laakiin qaabka iyo nidaamkaasaan anaa uga naxsannahay, macnaha sababta macnaha uu wax mutaystay. Marka sidaa darteed aan kulligan insha Allahu tacaala aanu iska wada kaashanno, walaalayaal, arrinka asaga ah. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan dadka ka wada shaqeeyana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca, maxaan ku idhahdaay, masaajidkeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Buffalo degan, waxaan u tacsiyeynayaa horta faamilkii uu ka dhintay ninkaasina. Faamil oo keliya hata kama dhiman, ummad islaameed oo dhan buu ka dhintay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, oo weliba uu matalayo Maxaan ku idhahdaa, raayada Islaamka uu matalayo, culummada Islaamka uu matalayo. Markaa walaalayaal, waxaad arkaysaan wanaaguu falayay, waxaad ka arkaysaan majmaca maanta aad aragteen. Laba arrimood baan uga digi lahaa dadka. Walaalayaal, sida aad iskugu xidhan tihiin, isku xidhnaanta wax ka fiican male. Waxay inaad isku xidhnaantaan ood Ilaahay ka baqdaan oo aad nin yare hadduu naga dhaawacmo oo gebigeen aan isku wada taagno, sidaasuu Nebigu nagaga tegay calayhi salaatu salaam. Mana fadhiisanayno halkan maahe, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad. Maalintaasaan ka raaxaysanaynaa, raaxa nooma taalo. Ilaahayna jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaama shuhadaa uu siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Wabillahi towfiiq.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerbeerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa, khaasatan suu ummadda ugu weynaana waa la wada arkay. Magaaladan Columbus, Ohio, anytime aan imaado qofka bayska aan ku soo dego oo iga warhayuu ahaa runtii. Intuusa dhiman asbuuc ka hor aan wada hadalnay. Intaas walaalaha dadaalka ay wadeen, murugada intaas dadka ku dhacay waad aragteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa intii dhibka geysatay inuu Ilaahay soo caddeeyo. Waxaan meeshaan rabaa Sheekh Maxamed inaan uga tacsiyo nafteyda iyo dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanna qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ayagana uga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ilaawin inaan u mahad celiyo walaalkay Sheekh Horseed iyo jaaliyadda Columbus, Ohio, oo runtii arrintan si aad iyo aad isu garab taagay oo ani habeen aanan nasanin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya ayagana inuu xifdiyo hawshii ay maanta noo istaageen, hormuudka noogu ahaayeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda xaqa ku xaqiijiyo. Waadna mahadsantihiin miidiyaha iyo walaalaha hawshan isku xilqaameen, aad baa ugu mahadsantihiin. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu.
Insha Allah, hadda waxaan ka hadlaynaa qorshaha berri. Marka ikhwaani, waddankan Maraykanka la yidhaha taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisana waxaa weeyaan waa waddan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intaan la waayin Sabtidii iyo Jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay. Muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago? Maya. Berritoole mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aan isugu iman doonno banaanbax aan ku dalbanayno xaqii imaamkanaga, xaqii sheekha iyo walaalkeen. Banaanbaxaas marka masaajidoo dhan baa laga iclaamiyey, waana laga iclaamin doonaa, baraha bulshadana uu ku jiraa. Dhowr shay waan soo dardaarmaynaa. Kow, haddii aan rabno in aanu legacyga ama raadka Sheekh Maxamed aanu sharafno, annagu beri waa inaan nahay dad horta aan xadgudbayn oo xaq raadsanaya. Adoo le xaq baan raadsanaya, dulmi ma geysan kartid. Waxaan qof walba u sheegaynaa, koobka shaahid wax ku cabto laamiga ha uga tegin, maxaa yeelay berri diin baad matashaa Islaama, ummad Soomaaliyeed baad matashaa, sheekhanagii baad matashaa. Midaas walaalo waxaa jira diyaaro iman doona. Waxaan ka bilaabaynaa socodka kiniisadda la yidhaha First Congregational Church, adresska meel walba ku jira. 1 mayl socodaan geli doonaa, waxaanan isugu tegi doonaa City Hallka hortiisa, waayo waa meesha safety directorska iyo dadkanaan wax ka dalbanayno, dhiiggii sheekheenna aan ka dalbanayno ay joogaan xafiisyadooda. Saxaafaduhu waa iman doonaan. Waxaan kaloon ku celinayaa oo na xusuusinayaa, annaga keliya maaha, dad waxaa jira aan kala diimanahay laakiin runtii dulmiga neceb baa jira oo iyagana berri u yimid in ay iskaga garab taagaan oo ay dhahaan waxaan ku dhacay muslimiinta berri anaga nagu dhici karaan. Waa dadkan Jewish communityga, waa dadkan kale Christianka iyo dadka diimaha kale. Diimuhu way inoo kala duwan yihiin, laakiin waxaa jira masaalix iyo qadaayaad caama. Sidaa darteed berri salaada kolka laga soo baxo in masaajidda sheekheena uga wada fundraise garayno in khayriyaadka ku jira lasii wado, meeshaasaan isugu iman doonaa. Qof walba ha yimaado insha Allahu tacaala, hana la isu hogaansamo. Waxaan ka digaynaa saxaafadaha yaan la siinin war aan la hubin, warka inagoo inaga daba imanayaa. Waxaa jira dad loogu talagalay in maaragtay saxaafadda la hadla. Waa inaan qoyska ixtiraamno. Qoyskiisaa berri jooga, caruurtiisaa joogta. Wax aadan hubin oo annaga naga daba iman doona oo sheekha sumcadiisa dilay, fadlan ha ku hadlin. Haddii saxaafaddu ay kuu timaado, amar uma haysta inaan kula hadlo. Midnimadanay muujinaysaa, midnimadanay muujinaysaa. Intaasaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Mar kale walaalkeen Allah u naxariisto, waan aasnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay Ilaahayo, intaasoo qofayd aragto waxay maanta shafeeco kaaga yihiin oo ay kaaga shafeeco qaadayaan oo shafeeco kaaga yihiin oo dembi dhaaf kuu weydiinayaan walaalkood Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahayo, waxaanu ku weydiisanaynaa Sheekh Maxamed agoonta inuu taagnaa baan markhaati ka nahay. Ilaahay, waxaan markhaati ka nahay inuu masaajido badan gacanta ku hayay. Ilaah, waxaan markhaati ka nahay inuu dadka quudinhayay. Ilaah, waxaan markhaati ka nahay inuu dadka wanaajinayay. Ilaahayo, ducadiina naga aqbal. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.